أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: عدة المتوفى عنها زوجها قبل أن يدخل بها. Haadaa midkaani baabu ciddati almutawafaa, midii laga oofsaday, canhaa xaggeeda, zawjuhaa ninkeedii, ciddadeedii baabkeedii weeye. Qabla an yadkhula, intuusan dukhuulin zawjku, bihaa haweenaydana uu ka dhintay. Ninkii naagta guursaday oo maaragtay aan isagoo aan la kulminin ka dhintay, ciddadeedu maxay noqonaysaa? Dumarka markii la furo iyagoo aan lala kulmin ciddo ma lahan. Haddii marka laga dhinto ma la mid ah mase waa ka duwan tahay oo 4tii bilood iyo 10kii beri ayay tirsanaysaa? Mowduucaas weeye mowduuca casharku uu ku saabsan yahay. Maxaa yeelay weli waxaan ku jirnaa kitaabu nikaax ayaan ku jirnaa, axwaashiisii qaybtii dambe oo maaragtay marka dalaaqa iyo lasoo gaaro waxyaabaha ka dambeeya oo ay ka mid tahay ciddadu. Marka ciddadaana asal u ah. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo waramay buu yidhi, Maxmuud bnu Khaylaan. Qaala wuxuu yidhi Maxamuud: xadahanaa, waxaa noo xadiid akhriyey Zayd bnu Xubaab. Zayd bnu Xubaab ayaa noo xadiid akhriyey. Qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Xubaab: xadahanaa Sufyaan can Mansuur can Ibraahim can Calqamata can Ibni Mascuudin. Cabdulaahi ibni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey annahu Ibnu Mascuud su'ila, waxaa la weydiiyey, can rajulin, nin xaggii, ninkaasoo tasawaja guursaday, imra'atan, islaan ayuu guursaday. Walxaal buu guursaday lam yafrid ousan u qadarin lahaa iyadii sadaaqan meher, walam yadkhul mana dukhuulin bihaa islaantii oo jimaac ma dhex marin xataa intii maata ninkaas uu ka dhinto. Qaala bnu Mascuudin, Cabdulaahi bnu Mascuud wuxuu yidhi: lahaa waxaa u sugnaaday islaantaas mithlu sadaaqi nisaa'ihaa, dumarkeeda meherkoodii oo kale ayaa u sugan. Gabdhaha ku hareeraysan oo walaalaheed iyo eedooyinkeeda iyo habaryaraheed iyo kuwaas wixii looga dhigi jiray meherka oo kale ayay leedahay, maadaama markii la nikaaxiyey aan meher loo magacaabin. Laa waksa, nuqsaan xaal uusan ahayn, fiihi sadaaqaa dhexdiisa, walaa shadada, siyaadana aysan ahayn ama xadgudub oo laga badin maayo lagana yarayn maayo nisaa'u sadaaqihaa, dumarka ee qaraabadeeda meherkoodii. Marka halkaas waxaa laga qaadanayaa mowdka, dhimashadu inay ka mid tahay waxyaabaha waajibiya meherka kaamilka ah. Wa calayhaa, iyada dusheedana waxaa ahaaday islaantaas alciddatu, ciddadii naagtii laga dhintay ciddadeeda ahayd oo 4tii bilood iyo 10kii maalmood ah. Walahaa, waxay kaloo leedahay haweeneydaasi almiiraathu, dhaxalka, dhaxalkana waxbay ku leedahay. Saddexdaas xugum ayuu jawaabay Cabdulaahi binu Mascuud. Hore waxaan u soo marnay muddo dheer in laga codsanayo ou lahay bal dadka kale soo weydiiya. Aduu bil ka bacdi, muddo adugu bil dhan kadib, waa kii maaragtay yidhi: waxaan anigu ku jawaabayaa ra'yigayga. Haddii uu asiibo ra'yigaasi sidii tooska ahaydna xag allow ka ahaaday, haddii uu khilaafana oo uu gafo, fa minii wa min ashaydaani, wallaahu wa rasuuluhu bura'aa'u minhu. Waanagii sidaas ku soo marnay xadiidka. Marka sidaanuu ku jawaabay Ibnu Mascuud ugu dambaystii. Faqaama, waxaa istaagay Macqil ibnu Sinaan al Ashjaci. Faqaala wuxuu yidhi Macqil: qadaa, wuxuu xukumay, fiinaa, dhexdeennana ku xukumay, reer Ashjac haddaan nahay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, fii Barwac, gabadha Barwac la yidhaahdo.
Binti Waashiqin, ina Waashiqna ah, imra'atin haweeney ah, taasoo minaa annaga reer Ashjaca naga mid ah. Yaa nabigu wuxuu u xukumay sala allahu calayhi wasalama mithla maa kii oo kale qadayta aad xukuntay, Ibnu Mascuudow. Sidaasuu ninkaas inta istaagay yidhi, Macqil ibnu Sinaan la yidhaah oo qabiiladaas reer Ashjac ka tirsan. Fa farixa, markaasuu farxay Ibnu Mascuudin, Cabdulaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu. Wuxuu u farxay sawaabka Ilaahay waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Marka yaysanba ahaanin mid la dukhuulaya, mar haddii haweeneyda laga dhinto waxay tirsanaysaa ciddadii naagta laga dhintay ciddadeed ahayd. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabulixdaadi. Haadaa midkaani baabulixdaadi, baabu bayaani lixdaad, isbasaasintii oo asay qaaditaanka ah cadayntiisa, ixdaadkaas caddayntiisa baabkiisii weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'anaa Sufyaanu can Zuhri can Curwata can Caaisha ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaalu ma ahan, limra'atin, islaan xalaalu ma ahan, taxiddu an taxidda, inay isbasaasiso, calaa meytin, meyd korkiisna isu basaasiso, akhara wax ka badan, min halaatin, 3 hameen, ilaa calaa zawjiha, ninkeedii korkiisa maahane, ilaa an taxidda calaa zawjiha, ninkeedii inay isu basaasinayso maahane. Marka ixdaadka, isbasaasinta dhimashada darteed la isu basaasinayo oo quruxdii iyo udugii iyo waxyaabahaasoo dhan laga tegayo meydka, lama ogola 3 maalmood ka badan, ilaa inuu nin yahay maahane, oo naagtiisii markaas 4 bilood iyo 10 beri ay ixdaadkaas ku jirto ee asayda sido. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbarana Maxamed ibnu Macmar qaala xadahanaa Xibaan qaala xadahanaa Sulaymaan ibnu Kathiir qaala xadathana Zuhriyu can Curwata can Caaisha ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaalu ma ahan, limra'atin, naag taasoo tu'minu rumaynaysa billaahi, ilaahay, iyo walyowmi, yoomka, alaakhiri ee dambe, an taxidda, inay isbasaasiso, fowqa halaathati ayaamin, 3 maalmood wax ka badan, ilaa calaa zawjin, ilaa an taxidda, inay isu basaasinayso maahane, calaa zawjin, zawj korkiis oo waxa dhintay ou zawj yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu suquudi alixdaadi, isbasaasintii dhicitaankeeda baabkeedii wey, can ilkitaabiyati, haweenaydii kitaabiyadda aheed oon muslimba ahayn xaggeedana ixdaadku uu ka dhacayo, kitaabiyadii almutawafaa canhaa zawjuhaa, xaggeeda laga oobsaday ninkeedii. Oo wuxuu imaamku u tarjamaystay ixdaadku wuxuu ku khaas yahay naagaha muslimaadka ah. Sidaas Imaamu Nasaa'i madhabkiisa weeyaa la yidhaahdaaho. Jumhuurulculamaa waxay qabaan inaan laga soo istithnoonaynin oo muslimaadka iyo kuwa kale intaba laga rabo ixdaadkaas. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Isxaaq bnu Mansuur qaala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala xadathana Leythu qaala Leythu wuxuu yidhi: xadathanii, waxaa ii xadiid akhriyay, Ayuub ibnu Muusa can Xumayd bni Naafic can Zaynaba binti Abi Salama ana Umma Xabiibata, Ummu Xabiiba gabadha la yidhaahdo, ixdaa ummahaati almu'miniina radia allaahu canhunna, qaalad waxay tiri Ummu Xabiiba: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku, calaa haadaa, xaaluu ahaaday kan korkiisa, almimbari, ee mimbarka waa kana maquulu qowlkii: laa yaxilu, xalaalu ma ahan, limra'atin, naag xalaalu ma ahan, taasoo tu'minu rumaynaysa billaahi, ilaahi, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, an taxidda, inay isu basaasiso, calaa meytin, meyd korkii, fowqa halaati layaalin, 3 hameen wax ka sarreeya, ilaa calaa zawjin, nin korkii maahane, taxiddu, xaalay isu basaasinayso ninka, 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashran, 10 maalmood. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah. Marka halkan wuxuu u tarjamaystay tarjamada haddaad dib ugu laabatid, baabu suquudilixdaadi can ilkitaabiya. Xadiidkuna kitaabiye kama hadlina, wuxuu ka hadlay gabar mu'minada waxa laga rabo. Macnaheedu waxa weeye, sida hadda istidlaalka shiikhu uu daliishanayo, maadaama la yidhi gabadha mu'minada lama ogola 3 maalmood ka badan inay qof dhintay isu basaasiso ilaa ninkeeda maahane, haddii kitaabiyadda walaysa mu'minad ahayn waa ka baxaysaa. Taasuu shiikhu u daliishanayaa.
Laakiin jumhuurulculamaa waxay qabaan, sidaan hore u soo sheegnay, Imaamu Nasaa'i cagsiga oo madhabkiisa cagsigiisa. Xadiidkanna waxay leeyihiin xadiidku wuxuu u soo khasisay mu'minadda waxaa weeye liannahaa hiya alatii tantaficu bilmawaacid wa taltasimu biqawaacidi sharci, iyadaa maaragtay sharciga qawaaciddiisa laasimaysa oo u hogaansamaysa, saasa iyada loogu sheegay ee xukumku waa caam. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: muqaamu mutawafaa canha zawjuha. Haadaa midkaani baabu bayaani muqaamilmutawafaa, tii laga oofsaday, canhaa xaggeeda, zawjuhaa ninkeeda, makaanu nagaadigeedii caddayntiisa baabkeedii weeye. Xaggee bay ku nagaanaysaa oy ku ciddo tirsanee haweenayda laga dhintay? Fii beytihaa, gurigeeda dhexdiisana ay ku nagaanayso, xataa taxilla, ilaa ay ka xalaalowdo ciddada oo ciddadeedu dhammaato. Haweenayda guriga maaragtay looga dhintay oo ninkeedu uga dhintay ayay ku ciddo tirsanaysaa ilaa ciddadeedu ay dhammaato. Taasuu sheikhu u tarjamaystay, axaadiid dhowrana uu ku keeni doonaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed binu Alcalaa qaala xadathana bnu Idriis can Shucbata wabni Jurayj wa Yaxya bni Saciid wa Muxamed bni Isxaaq. Way isku wada cadfan yihiin, waana hoos dhigan yihiin. Ibnu Idriis yarwi hada alxadiida can arbacati shuyuukhin, sheekhyaal afara, can arbacati shaykhin min shuyuukhihi. Shucba iyo Ibnu Jurayj iyo Yaxya bnu Saciid iyo Moxamed ibnu Isxaaq, afartooduu ka wada warinaya. Afartooduna waxay xero u yihiin oo ay ka wada warinayaan can Sacad ibni Isxaaq. Marka way isku cadfan yihiin, waa hoos dhigan yahay. Ibni Jurayj, Yaxya bni Saciid, Muxamed ibni Isxaaq, sidaasoo noqona dabdigan waa laga fiican yahay hadda nusqadan ay dabdinayso. Godniinaad haysataan soomaan Ibnu Jurayjka iyo inta ku cadfan. Hoosdhig miyaad haysataan? Hoosdhigaasaa sax ah. Qofkii godniin haysta sideedoo kale iska saxo. Xadathana Ibnu Idriis, Ibnu Idriis ayaa noo sheekeeyey, can Shucbatow ka wariyey Ibnu Idriisku iyo wabni Jurayj iyo wa Yaxya bni Saciid iyo wa Muxamed bni Isxaaq. Afartaa sheekhba waxay ka wariyeen can Sacad bni Isxaaq can Zaynaba binti Kacab can ilfaarica. Furaycana waa tegi doonaaho musaqara riwaaye ah. Can ilfaarica, gabadha Faarica la yidhaahdo, binti Maalikin, ina Maaliga, anna zawjahaa, ninkeedii ayaa kharaja baxay, fii dalabi aclaajin, addoommo raadintooduu ku baxay. Aclaajku waa jamcu ciljin. Ciljiga waxaa la yidhaahdaa ximaarulwaxshiga waa la yidhaahdaa, weliba midka xooggan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alrajulu shadiid, ninka adagna waa la yidhaahoo daran. Hadda laakiin waxaa loola jeedaa weliba idlaaqiisana waxaa kaloo ka mida kaafirkana waa la yidhahdaa. Saddexdaas macnaba luqa ahaan waa lagu idlaaqa hadda, laakiin maqsuudku waa addoommo. Kharaja wuxuu ku baxay fii dalabi aclaajin, addoommo raadintood. Faqataluuhu, markaasay addoommihii dileen. Addoommo waxay ahaayeen, waxaa la yidhaahdaa addoommo uu isagu lahay oo uu qolo ka kireeyey ay ahaayeen maraa la yidhaahdaa, marna waxaa la yidhaahdaa addoommo uu isagu soo kireystay oo u shaqaynayay weeye. Marka way ka fakadeen, weliba hantidii ay soo shaqeeyeenna waa la fakadeena la yidhaahdaa. Waxaa lasii xoojinayaa inuu addoommaha isagu lahay oo uu kireeyey. Marka maalkii lagu kireeyey iyana waa la tageen, niman xoog badanna waa ahaayeen. Waa raadiyey, faqataluuhu, waa dileen. Intay isu qabteen ayay kow uga siiyeen. Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi iyo wabnu Jurayj, shuyuukhdaas faraha badanoo xadiidka wada wariyey oo isku aqraantaa, labadaas mid, labadaas sheekh waxay yidhaahdeen, qaala Shucba iyo wabnu Jurayj riwaayooyinkooda, wa kaanad waxay ahayd Faaricadu, Faarica bintu Maalik, fii daarin, daar dhexdeed, daartaasoo qaasiyatin fog, daar fog oo ehelkeeda ka fog ama dadka ka fog ayay maaragtay ku sugneed oo halkaasay deganeed. Fa jaa'ad way timid gabadhii, walxaal macahaa micigeedana akhuuhaa walaalkeed uu yahay, ilaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama ayay u yimaadeen. Fadakaruu waxay u Xuseen lahu nabiga sala allahu calayhi wasalama ninkii inta addoommihii raadiyey in la dilay. Fa rakhasa, markaasuu nabigu u ruqseeyey, lahaa gabadhii wuxuu u ruqseeyey inay ehelkeedii u soo wareegto oo daartaas fogo ay deganeed oo markii ninkeedu dhintay ay deganeed ay ka soo guurto.
Xataa idaa rajacad, markay soo laabatay, yow dacaahaa nabigu u yeedhay sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi: ijlisii, fadhiiso, fii beytiki, gurigaaga, xataa intii yabluqa uu ka gaaro alkitaabu ayilmaktuubu, kan la qoray oo ciddadaahi, ajalahu, wakhtigiisa ilaa uu ka gaaro 4 ashhurin wa cashran, 4-tii bilood iyo 10-kii beri ilaa ay ku dhammaato gurigaaga joog. Marka muqaamulmutawafaa canhaa zawjuha fii beytiha xataa taxila, tarjamadii halkaas you xadiidka uga daliishanaya, ijlisii fii beytiki xataa yabluqa alkitaabu ajalah. Marka gurigii maaragta ninku uga dhintay ayay ku ciddo tirsanaysaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadathana Leythu can Yaziid bni Abi Xabiib can Yaziid bni Muxamed can Sacd bni Isxaaq can camatihi, eedadii xaggeeda ayuu ka wariyey Sacadku, Zaynaba binti Kacbin ah, can ilfurayca, Faarica ayay riwaayadii hore ahayd, riwaayadana waa Furayca. Waayahay dhe, waa xadiid mutaabicaho. Sacad ibnu Isxaaq horey waxaa uga wariyey dhowr sheekh oo isdaba joogtay, oo Shucba ugu horeeyey, Moxamed ibnu Isxaaqna ugu dambeeyey. Afar sheekhay ahaayeen. Hadeerna waxaa ka warinaya Yaziid ibnu Muxamed. Halkaasaa mutaabacadu ku jirta. Can ilfurayca, Furayca xaggeeda wuxuu ka warisay Zaynaba bintu Kacab binti Maalikin, ina Maaligah Furaycadu, ana zawjaha, ninkeedii, takaaraa, wuxuu kireeyey, culuujan, addoommo, addoommou kireeyey, liyacmaluu, si ay ugu soo shaqeeyaan, lahu, isaga. Faqataluuhu, markaasay asagii dileen. Waa ka fakadeen, waa raadiyey, maadaama hantidiin ay la fakadeen, markaasay dileen intay isu qabteen. Meeshay ku dileenna riwaayadan baan ku arki doonaaho, oo Qaduum meel la yidhaahdo ayay ku dileen oo uga daba tegey. Faqataluuhu, waa dileen. Fadakarad, waxay u xustay Furayca, daalika, arrinkaas, lirasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa qaalad, waxayna tidhi: innii anugu lastu, ma ihi, fii maskanin, makaanu askun, guri maskankaasoo lahu u sugnaaday sawjkaygii, walaa yejri, kumana dureero, calaya, dushayda, minhu, asaga xaggiisa ugama dureero, risqun, risqi, hanti ou nooga tagoon meeshaas ku biilanaynan ma jirto, gurigou leeyahayn awal ma aana deganayn. Afa antaqilu, ma u soo guuri karaa, ilaa ahlii, ehelkayga, wayataamaaya, agoommahayguna ma soo guuri karaan iyaguna? Afa antaqilu, antaqiludaas mudaaricaas faacilkiisa yaa yataamaayadu ay ku cadfan tahay, ilaa faasila u dhexeeyo, ilaa ahlidaasaa kala faslinaysa ow faasilin maadi wey. Wa aquumu, markaasna aan u qumo, calayhim, iyaga dushooda, xawaa'ijtoodii, maadaama ninkii dhintay caawin jiray yay waxay leedahay ilmaha agoontaana inaan maaragtay u adeegtaan rabaa, ee ehelkaygii ma u soo wareegi karaa? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ifcalii, samay soo guuristaas. Waa u ruqseeyey markii hore. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: kayfa, sidee baad, qulti, tidhi? Fa acaadat, markaasay ku soo celisay, caleyhi, nabiga dushiisa, qowlaha, hadalkeedii, waa hadalkii horeo: innii lastu fii maskanin lahu walaa yejri calaya minhu risqun, afa antaqilu ilaa ahlii wayataamaaya wa aquumu calayhim? Warkiiyay ku soo celiday. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ictadii, ku ciddo tirso, xaytu makaankii balaqaki uu kugu soo gaaray alkhabaru, geerida khabarkeed meesha kugu soo gaartay, bartaas lafteeda ku ciddo tirso. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadatanaa Xamaadu can Sacd bni Isxaaq can Zaynaba can Furayca ana zawjaha, ninkeedii, kharaja, wuxuu u baxay, fii dalabi aclaajin, addoomma raadintood, addoommahaasoo lahu isaga sugnaaday. Faqutila, markaasaa waxaa lagu dilay, bidarafi Qaduum. Qaduum laba macnay leedahay: godinta wax lagu qoro, geedaha lagu qoro waa la yidhahdaa qaduumka. Waxaa kaloo la yidhaahdaa meel magaalada Madiina u jirta 6 maylna waa la yidhaahdaa. Maanta waa makaankii bidarafi lqaduumi, meesha Qaduum la yidhaahdo darafkeeda, geeskeeda ayaa lagu dilay ninkii. Qaalad, waxay tidhi Furayca: fa ataytu, waxaan u imid, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, fadakartu lahu, nabiga waxaan u xusay, annuqlata, guuridaan u soo guuro, ilaa ahlii, ehelkaygii. Wadakarad, waxay kaloo u xustay, lahu, nabiga sala allahu calayhi wasalam, hiya, gabadhii, xaalan, xaal bay u xustay, xaalkaasoo min xaalihaa, iyada xaalkeedii ka mid ah. Riwaayada hore midkii kusoo sheegtay weeyo, inaysan gurigo isagu leeyahay deganayn.
Masaariifa uu uga tegayo meesha ku biilanayaanna aysan jirinin, oo markaas ehelkeedii iyadii ilmaha agoonta oo ay haysatay ay u soo wareegaan. Qaalad waxay tidhi Furayca: farakhasa lii, nabigu waa ii rukhseeyey nuqladii. Falamaa aqbaltu, markaan qaabilayna, naadaanii, nabigu waa ii yeedhay. Faqaala wuxuu yidhi: umkuthii, ku nagaw, fii ahliki, xataa intii ku nagaw, yabluqa uu ka gaaro, alkitaabu ay ilmaktuubu, kan la qorayo, min alciddati, ciddada ka midihi, ajalahu ay waqtahu, waqtigiisa ilaa uu ka gaaro, oo ah 4 ashhurin wa cashran. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llahu: baabu ruksati lilmutawafaa canha zawjuha an tactada xaysu shaa'at. Tarjamadani tarjamadii hore axaadiistii aan ku soo marnay ayay ka soo horjeedaa, oo tarjamadii hore waxay ahayd haweenaydu inay ku ciddo tirsanayso laga dhintay gurigii looga dhintay ilaa ciddadeedu ka dhammaato. Tanina waad arki doontahay, waa macno kale. Baaburuksati, haadaa midkani baaburuksati, ruqsadii baabkeeda weeye, ruqsadaas oo lilmutawafaa canhaa, xaggeeda tii laga oobsaday, zawjuhaa, ninkeeda u sugnaatay, an tactadda, inay ciddo tirsato ayaa loo ruqseeyey, xaysu makaankii ay ku ciddo tirsato, shaa'ad ay dood. Tarjamadan wuxuu ku keeni doonaa xadiid mawquufa oo Ibnu Cabaas radia allaahu tacaala canhuma oo maaragtay laga soo warinayo, laakiin aljumhuuru calaa khilaafi dalika. Jumhuurtu axaadiistaas hore ayay ku tageen inay gurigeeda ay ku ciddo tirsanayso. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranii Maxamed binu Ismaaciil bn Ibraahim qaala xadathana Yaziid qaala xadathana Warqaa can ibni Abi Najiix, musaqar maahan, can ibni Abi Najiix qaala wuxuu yidhi ibnu Abi Najiix: qaala Cadaa, Cadaa wuxuu yidhi isagoo ka warinaya can ibni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas: nasakhat, waxay nasakhday, haadihi midan, al aayatu ee aayaddaahi, ciddataha, ciddadeedii, haweenaydii ciddadeedii ayay nasakhday. Fain kharajna falaa junaaxa calaykum fiima facalna fii anfusihina min macruuf, aayaddaas weeye ishaarada wuxuu u wadaahi. Fatactadu, markaasay waxay ku ciddo tirsanaysaa, xaysu shaa'ad, meel alla meeshay doonto. Wa huwa qowlka la nasakhayna qowlullaahi, Ilaahay qowlkiisa weeye, casa wajalla uu yidhi: khayra ikhraajin, kuwa la bixinayo keyrkood xaalay yihiin. Marka khayra ikhraajinta fa in kharajna ayaa ka dambayso, taasaa nasakhday buu leeyahay, oo wax maaragtay ka soo gaaraya lama arko dadkii maaragtay mas-uulka ka ahaa haddii ay ka baxaan dumarku guryahooda, waata la yidhi: fain kharajna falaa junaaxa calaykum fiima facalna fii anfusina min macruuf. Xukumkaas sidaasuu ku taqriiriyey Ibnu Cabaas. Bal Sindiga aan fiirino. Qowluhu wahuwa qowlullahi caza wajala hayra ikhraajin ilaa aakhiri laga gaaro. Wanaasikhu, kan wax nasakhay, huwa qowluhu tacaala: fain kharajna falaa junaaxa calaykum fiima facalna fii anfusihina min macruuf. Sidaas weeye siduu imaamku ku wadaahay. Marka Sindi wuxuu yidhi: laa yuqaalu, la dhihi maayo, hadihi alaayatu mansuukhatun, aayaddani waxaa lagu nasakhay biqowlihi tacaala 4 ashhurin wa cashran. Walidalaalatiha, waxay tusinaysaa aayaddaani, cala sanati, sano in hawshu soconayso. Waa aan tegi doonaaho aayadda qaybta dambe, mataacan ila alxawli, isagaaba keenaya. Fa ina qowlahu, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi mataacan ila alxawl, yadullu, wuxuu tusinayaa, cala sanati. Wahiya aayaddaasina mansuukhatun, mid la nasakhay weeye, itifaaqan, inaan sanad ay ciddadeedu aysan soconaynin oo lagu nasakhay 4 ashhurin wa cashran. Lianna annagu naquulu, waxaan leenahay, mansuukhatun, aayaddaani mid la nasakhay weeye, mataacan ilal xawlidu fii xaqi lmudda, muddadii sanadka aheyd oo la yidhi mataac ha la siiyo oo ha la nafaqeeyo, sanadkaas ha joogto, ciddadaas waxaa lagu nasakhay 4 ashhurin wa cashran. Walaa yalzamu, ka laasimi maayo, minhu xaggiisa, kownuha ahaanshaheeda, mansuukhatan, mid la nasakhay ay tahay, fii xaqilmakaani, makaanka xaqiisa. Macnaha uu daliishanaha waxay tahay suknada gurigii looga dhintay inay ku ciddo tirsanayso, aayaddan mansuukhada way ku jirtaa oo maaragtay hala nafaqeeyo, meesheed ha joogto waata la yidhi. Marka wuxuu leeyahay laba xugumaa ku wada jirtay: xugum ah sanadkii in maaragtay ay joogayso, ciddadeedu sanad tahay. Xugumna waxa weeye in maaragtay gurigii looga dhintay ay markaas joogayso. Marka wuxuu leeyahay labadii xugum mid waa la nasakhay oo waa midka ciddadoo 4 ashhurin wa cashrana lagu nasakhay.
Laakiin guri joogistii waa baaqi, waa baaqi guri joogistii, oo haweenaydu waxay ku ciddo tirsanaysaa gurigii looga dhintay. Sidaas weeye macnaha uu taqriirinayaahi Imaamu Sindi. Jumhuurulculamaana sidaasay qabaanoo waxay ku ciddo tirsanaysaa gurigii ninku uga dhintay yay ku ciddo tirsanaysaa. Annagii hadda soo marnay gabadhii Furayco ahayd inay maaragtay ay ku cudurdaaratay gurigu inuu guri kiraa ahaayo ousan ninkii lahayn, maca daalikana waa la diiday inay kasoo guurto, halkaas inay joogto. Anaga xadiidta kusoo marnay kale. Marka Ibnu Cabaas laguma raacsana arrintanoo aimada kale kuma isnaan raacin. Qaala Alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: ciddatu lmutawafa, tii laga oobsaday, canha xaggeeda, zawjuhaa zawjkeedii ciddadeedii weeye, min yowmi maalintiina ay ciddo tirsato laga bilaabo ya'tiiha uu imaanayo alkhabaru khabarku. Imaamu Nasaa'i wuxuu u tarjamaystay haweenayda ninkeedu dhinto ciddadeedu inay ka bilaabanayso dhimashadiisu markay soo gaarto, dhimashadiisu markay soo gaarto. Laakiin xukumkaas jumhuurul culamaa ma qabaanoo waxay leeyihiin min waqti wafaatihi yaa ciddadeedu ka bilaabanaysaa markuu ninku dhinto. Haddii hal sano kadib ay ka war hesho dhimashagii dhimashadiisii, halkaa sano kadib haddana ciddadii u bilaabanaysaa la dhihi maayo. Min waqti wafaatihi yaa ciddadu ka bilaabataa calaa madhabi aljumhuur, sidaas weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Isxaaq bnu Mansuur qaala xadatanaa Cabduraxmaan can Sufyaan can Sacad bni Isxaaq qaala wuxuu yidhi Sacad: xadatatnii, waxaa ii sheekaysay Zaynabu bintu Kacbin. Qaalad waxay tidhi Zaynabu: xadatatnii Furaycatu bintu Maalik, ukhtu Abi Saciidin Alkhudriyi ah. Qaalad waxay tidhi Furayca: tuwufiya, waxaa la oobsaday, zawjii ninkaygii, bilqaduumi, meesha Qaduum la yidhaahdo darafkeeda, waa anagii kusoo marna xadiidkii hore. Fa ataytu nabiya, nabiga ayaan u imid, sala allahu calayhi wasalama. Fadakartu lahu, nabiga waxaan u xusay, anna daaranaa, daarteennu, shaasicatun, mid fog inay tahay. Fa adina, markaasuu nabigu u idmay, lahaa gabadhii inay u soo wareegto ehelkeedii. Uma marka uu idmay kadibna dacaaha, waa uu yeeray gabadhii. Faqaala wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: umkuthii, ku nagaaw, fii beytiki, gurigaaga, 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashran, 10 beri, xataa intii ku nagaaw yabluqa uu ka gaaro alkitaabu ayilmaktuubu, kii la qorayo ciddadaahi, ajalahu, waqtigiisa. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximahullah: tarku ziinati lilxaaddati almuslimati duuna alyahuudiyati wannasraaniya. Haadaa midkaani baabu tarki ziina, quruxdii laga tegiddeedii baabkeedii weeye, quruxdaasoo lilxaaddati, tii isbasaasinaysay u sugnaatay, almuslimati, ee muslimada ahayd, duuna alyahuudiyati, midii yuhuudiyadda ahayd, iyo wanasraaniya, naagtii nasraaniyada ahayd ka sokay. Oo ixdaadku dumarka muslimaadka keliya inuu maaragtay u sugan yahay iyo halkaana sheikhu u tarjamaystay, macno u dhowna horan u soo marnay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed binu Salamata walxaarith ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmacu, sidaasuu leeyahay Imaamu Nasaa'i. Walafdu, lafdiguna, lahu, wuxuu u sugnaaday Xaarith ibnu Miskiin oo qira ahaanaan uga soo wariyey iyo weliba dushiisa lagu akhrinayo. Qaala wuxuu yidhi Xaarith ibnu Miskiin, wuxuu yidhi qaala miya halkaas mase waa qaala? Akhbaranaa Maxamed ibnu Salamata walxaarith ibnu Miskiin, labadaa sheekhuu ka soo wariyey, qiraa'atan calayhi wa ana asmacu, wallafdu, lafdiguna, lahu, Xaarith ibnu Miskiin uu sugnaaday. Qaala halkaas damiiru tathniya ma haysataan mase ifraadaad haysataan? Sidoo kale waa isla wariyeen xadiidka, inkastoo lafdiga uu Xaarith ibnu Miskiin leeyahay. Marka qaala wuxuu yidhi kullun minhum, asaasa xal ku noqon doonaa labadooda mid walbaaba. Wuxuu yidhi: amba'anaa, waxaa noo warramay Ibnulqaasim, can Maalikin can Cabdillaahi bni Abi Bakr can Xumayd bni Naafic can Zaynaba binti Abi Salama annaha Zaynaba akhbarathu, Xumayd ibnu Naafic waxay uga warantay, bihaadihi midaan alaxaadiidi ee xadiidyada athalaathati ee saddexda ah oo noo imaan doona. Saddex xadiidoo isdaba jooga ayaa Zaynaba bintu Abi Salama waxay u sheegtay Xumayd ibnu Naafic. Qaalad waxay tidhi xadiidka koowaad Zaynabu gabadha bagtay minhu udugii xaggiisa jaariyatan, addoon, Ama gabar, labadaba waa la yidhaha jaariyadee. Uma markaas ka gadaal masad waxay marisay bicaaridayhaa, labadeeda dhafooray marisay, labadeeda hareed ayay marisay Ummu Xabiiba radia allaahu canhaa. Uma qaalad, markaas kadib waxay tidhi, aabbaheedana dhintay ogow, wallaahi baan ku dhaartee, maali aniga inuusan ii sugnaanin bidiibi udug iigu sugnaanin min xaajatin xaajo, hayra laakine annii anugu samictu waxaan maqlay rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, qaala xaaluu yidhi rasuulku: laa yaxilu xalaalu ma ahan, laa yaxilu xalaalu ma ahan limra'atin haweeney taasoo tu'minu rumaynaysa billaahi ilaahay iyo walyowm yoomka alaakhiri ee dambe, taxiddu sabkun bilaa saabik tasmacu bilmucaydi khayrun min an taraah oo kale weeye. Taxiddu an taxidda inay isbasaasisaa xalaalu ma ahan calaa meytin meyd korkiina oo isu basaasiso fowqa halaati layaalin 3 hameen wax ka sarreeya, ilaa calaa zawjin nin korkii maahane. Taxiddu waxayna isu basaasinaysaa zawjka 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 beri. Marka gabadha mu'minadda ah yaa tarku ziinada oo maaragtay ixdaadka ah yaa xadiidku u tilmaamay. Sidaas weeye macnaha uu ka deliishanayahay Imaamu Nasaa'i. Qaalat waxay tidhi Zaynabu, gabadha Zaynaba la yidhaha, xadiidka labaad: uma dakhaltu. Xadiidka hore waxay ka soo warisay Ummu Xabiiba bintu Abi Sufyaan yay ka soo warisay. Dakhaltu waxaan u soo galay calaa Zaynaba binti Jaxshin, Zaynaba bintu Jaxshin oo iyaduna ka mida gabdhaha ee ummahaatulmu'miniinka ah. Xiina waqtigii baan u soo galay bay tidhi tuwufiya la oobsaday akhuuhaa walaalkeed, walxaal qadacad ay u yeedhatay bidiibin iyaduna udug, wamasad waxayna marsatay minhu udugii xaggiisa. Uma qaalat, markaas kadibay waxay tidhi: wallaahi baan ku dhaartay maali inuusan iigu sugnaanin bidiibi uduga min xaajatin waxdana, hayra laakini annii anugu samictu waxaan maqlay rasuulallaahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku calalmimbari xaaluu yahay mimbarka korkiisa: laa yaxilu xalaalu ma ahan limra'atin haweeney taasoo tu'minu rumaynaysa billaahi ilaahi iyo walyowmi maalinta alaakhiri ee dambe, taxiddu an taxidda inay isu basaasiso calaa meytin qof dhintay korkii fowqa halaati layaalin 3 hameen wax ka sarreeya, ilaa calaa zawjin nin korkii inay isu basaasiso maahan, ilaa an taxidda inay isu basaasiso maahan calaa zawjin nin korkii 4 ashhurin 4 bilood iyo wa cashran 10 maalmood. Xadiidkii saddexaad: waqaalat Zaynabu waxay tidhi: samictu waxaan maqlay Umma Salamata oo iyaduna ka mida mu'miniinta hooyooyinkooda, taquulu waxay leedahay Ummu Salama: markaan maqlay jaa'ad imra'atun haweeney baa u timid ilaa rasuulillaah ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqaalad waxay tidhi islaantii: yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisaw, inabnatii gabadhayda tuwufiya waxaa laga oofsaday canhaa xaggeeda zawjuhaa ninkeedii, waqad ishtakat waxayna ka sheeganaysaa caynahaa isheeda indhakuul la'aan, afa akxuluhaa ma u kuulaa ishaas? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu caleyhi wasalam: laa, maya, maadaama ay ciddo ku jirto. Uma qaala markaas kadib wuxuu yidhi: innamaa hiya, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innamaa hiya ciddadu 4 ashhurin 4 bilood wa cashran maca cashrin oo 10 micigooda weeye. Waqad kaanad waxayna ahayd ixdaakunna middiin filjaahiliyati jaahiligii dhexdiisa waxay ahayd tarmii mid gantaa bilbacrati saalada cinda ra'silxawli sanadka madaxiisa agtiisa. Qaala Xumaydun, Xumayd wuxuu yidhi: faqultu waxaan ku idhi lizaynaba: uma maxay bay tarmi ugamaysaa haweenaydu bilbacrati saalada cinda ra'silxawli sanadka madaxiisa agtiisa? Qaalad waxay tidhi Zaynaba, qaalat Zaynabu: kaanat ilmar'atu haweenaydu waxay ahayd jaahiligii waa islaamka ka hor, idaa tuwafiya haddii laga oofsado canhaa xaggeeda zawjuhaa ninkeeda, dakhalad waxay geli jirtay xifshan guri ciriiri ah, ay guri yar oo ciriiriya. Xifshiga waxaa la yidhahdaa buushka ama buulka, qofba se u yaqaano, guriga ahoo ciriiriga xifshigu kaas weeye. Wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi: bikasri lmuhmalati wa sukuuni lfaa'i wa mucjama haa xifshan. Albeytu sagiiru waa guriga yar, addaliilu ee liita, alqariibu samaki saqafkiisuna uu dhow yahay. Sumiya bihi waxaa xifshi loogu bixiyey lidayqihi ciriirigiisa.
Watafaxushuna alindimaamu, isudumid iyo walijtimaacu, kulmidda weeye. Wixii sidaasoo kale isugu dhow oo ciriiriga ah ayaa xifshiga la yidhaahdaa. Marka buulka ama buushka midka la yidhaahdo weeye, ama daash yar. Walabisad, waxayna labisan jirtay, shara hiyaabihaa, dharkeeda kan ugu sharta badan. Walam tamasa, ma aysan taaba jirin haweenaydu, diiban, wax uduga, walaa shay-an, iyo shay kale midna, xataa intii tamura ay ka soo marto biha haweenayda sanatun, sano. Uma marka sanadkaas qubays iyo nadaafad iyo midna lama arko, waa hal sano, 12 bilood. Uma markaas kadib tu'taa, waxaa loo keenayey buu yidhi oo loola imaanaya, bidaabatin, daabad, xayawaan noolaan loo keenayaa, ximaarin, dameer ah, xayawaankaas nool, ow shaatin, ama ri, ow dayrin, ama shimbir. Fataftadu, markaasay marmarinaysaa, bihi bilxayawaani, xayawaankii loo keenay ayay waxay marmarinaysaa farjigeeda. Iyo wuxuu yidhi Imaam Suyuudi: fataftadu bihi. Qaala fi nihaaya, wuxuu yidhi kitaabkaas Ibnulathiir uu leeyahay, fii riwaaya bilfaa'i walmuhanaati alfawqiya wadaadi lmucjama, taftadu ay taksiru, waxay jebinaysaa, maa hiya fiihi, waxay dhexdiisa aheedoo min alciddati ah, bian ta'khuda, inay soo qabato, daa'iran, shimbir, fatamsaxu bihi, markaasay shimbirkii waxay ku masaxaysaa farjaha, wa tambuduhu, waa tuuraysaa, falaa yakaadu, ma dhowa, yaciishu, inuu noolaado. Ahay halkaasuu ku biiroonayaa. Min alfadi ayuu ka yimid, wahuwa alkasru. Waruwiya, waxaa kaloo la wariyuu yidhi, bilqaafiyi walbaa'i lmucjama, oo taqbidu la yidhaahdo, taqbasu, wasaadi lmuhmala. Qaala Alashariyu, wuxuu yidhi: wahya, iyaduna riwaayatu Shaaficiyi weeye. Taqbasu macnaheedu waxaa weeye tacduu, way ordaysaa, musricatan, xaalay midu degdegaysa, ilaa mansili abaweyha, labadii dhashay gurigooda, liannahaa iyadu kalmustaxyiyati, mid xishoonaysoo kale weeye, min qubxi mandarihaa, muuqaalkeeda xumaantiisa. Min alqabsi uu ka yimid, wahuwa alisraac. Yuqaalu, waxaa layidhaha qabasat idaabatu, daabadii baa degdegsay, qabsan, idaa asracat, markii ay degdegto. Waqaala Alharawiyu, wuxuu yidhi: min alqabdi bay ka ahaatay, wahuwa alqabdu, qabasho weeye, biatraafi lasaabici, faraha darafyaashooda lagu qabto. Marka macnidaas kala duwan yaa lagu fasirayaa taftaduda. Ruwaadda xadiidka raawi ka mida waa Imaamu Maalik ayaa fasiri doona. Raawil khabari aclamu bimaa rawaahu min hayrihi yaa la yidhahdaa. Marka taftadudaas masax weeye. Wuxuu yidhi: fataftadu, markaasay ku masaxaysaa, waa dhaqankii jaahiliga, bihi, xayawaankii loo keenay bay farjigeeda ku masaxaysaa, mafcuulkiia go'an. Faqalamaa, waxaa yar buu yidhi, taftadu, inay ku masaxdo farjigeeda, bishayin, shay, ilaa hadday ku masaxdo maata, waa dhimanayaa shaygaasi. Uma markaas ka gadaalay takhruju, soo baxaysaa, fa tucdaa, waxaa la siinaya, loo dhiibayaa, bacratan, saalo, fa tarmii, markaasay tuuraysaa, higamaysaa, bihaa, saaladii. Wa turaajicu, waxay raajicinaysaa, bacdu, markaas kadib, maa shaa'ad, waxay doonto, min diibin, udug ah, ow hayrihi, ama hayrkii oo isnadiifintii. Qaala Maalikun, Imaamu Maalik wuxuu yidhi: taftadu macnaheedu waxa weeye tamsaxu bihi, waxbay ku masaxaysaa. Wa fii xadiidi Muxamed, Muxamed xadiidkiisa waxaa ku soo arooray buu yidhi, qaala Maalikun, Imaamu Maalik wuxuu yidhi: alxifshu, xifshigu, alkhusu, guriga ciriiriga wey, waa guriga yaroo ciriiriga ah, daashka yar kaasaa la yidhaahdaa xifshiga. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: maa tajtanibu alxaaddatu min athiyaabi almusbaqa. Haadaa midkaani baabu bayaani ma shay la caddaynti baabkii wey, shaygaasoo tajtanibu ay ka fogaanayso alxaaddatu, midda isbasaasinaysa ama maaragtay asayda sidaahi, oo min athiyaabi, dharka ah, dharkii thiyaabtii almusbaqati ee la rinjiyeeyey oo maaragtay ziinada loo rinjiyeeyey. Dharka qurxoon looma ogola intay ku jirto ciddada, sidaan udugaba loogu ogolayn iyo maaragtay inay ka subkato dhinaca madaxa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Xusein ibnu Muxamed qaala xadatanaa Khaalidun qaala xadatanaa Hishaam can Xafsata can Ummi Cadiya qaalad, waxay tiri Ummu Cadiya radia allaahu canha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa taxiddu, isma basaasiso ama asaay ma qaado, imra'atun, haweeney, calaa meytin, meyd korkiisuma basaasiso, fowqa halaatin, saddex ka kor, ilaa an taxidda, inay isu basaasinayso maahane, calaa zawjin, nin korkii.
Fa innahaa haweenaydu taxiddu waxay isu basaasinaysaa calayhi zawjka 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashran, 10 maalmood. Walaa talbasu, ku lebisan mayso, thawban maro, maradaasoo masbuuqan la rinjiyeeyey, mara lagu xaragoodoo la rinjiyeeyey ku lebisan mayso. Walaa thawba casbin. Sidaas weeye riwaayadan hadda aan dul joogno, riwaayatu Nasaa'i, walaa thawba casbin. Laakiin waxay leeyihiin xufaadda kale halkan khaladaa dhacay riwaayada Imaamu Nasaa'iyo, ilaa thawba casbin wey. Casbiga waxaa la yidhaahdaa dharka maaragtay malaykaanka aan anagu nidhaahno thawbu casbi. Waxaa la dhihi jiray dhar laga keeno Yamanta oo Yamanta lagu sameeyo oo maaragtay rinjiyeyntiisa iyo samayntiisa yaa waxaa dambeeya rinjiyeynta. Marka korkaasuu ka cad yahayo oo malaykaanka dharka la yidhaaho adadag oo kale weeye. Luqadaasaa u dhow markii thawba casbiga la yidhaahdo malaykaankaas. Bal halkaa Imaamu Sindi wuxuu yidhi: qowluhu walaa thawba casbin bifatxi caynin wa sukuuni saadin, casbin muhmalatayni, huwa buruudun, waa burdiyaal, waa dhar yamaniya, yucsabu ghasluhaa, waxaa la xiraa buu yidhi soohooda, ee yurbadu, marka hore waa la xiraa, uma yusbaqu, markaas kadib aa la rinjiyeyntaa dambaysa, wayunsaju, waana la sameeyaa. Fa yaatii, markaasuu imaanayaa, mukhadadan, asagoo jiijiid leh, libaqaa'i maa cusiba minhu abyad lam ya'khudhu sabqun, yacni asagoo cad oo maaragtay rinjigii uusan maaragta ka dul muuqanin weeye. Yuqaalu, waxaa la yidhahdaa burdu casbin aa la yidhahdaa bilidaafati watanwiini. Waqiila, waxaa la yidhi buruudun weeye, waa dhar mukhadada oo jiijiid leh. Intaasu waa dabdigii lafdiga. Wa haadihi riwaayatu, riwaayadani, takhtadii, waxay keenaysaa shumuula nahyi, nahyigu inuu shamliyo lithawbi casbin, taasay keenaysaa, laa talbasuu thawban masbuuqan walaa thawba casbin. Wa riwaayatu Abi Daawuudna waxay ahayd ilaa thawba casbin. Wadaaka kaasina sariixun, wuxuu ku cadyahay fii jawaasi thawbi casbin, marada thawbulcasbiga in iyada loo ogolyahay, maxaa yeele maro malaykaanihi mala xarago maaha. Marka ilaa thawba casbin saasaa lagu saxayaa. Macnuhu waa sidaas. Riwaayaadkaas kale, riwaayada Bukhaariga lafteedu sidaasay ahayd. Walaa taktaxilu, mana indha kuulanayso, walaa tamtashidu, mana shanlaysanayso, maca duhni ow maca diib. Shanlada waxaa la diidayaa markii subag uu maaragtay ama dufan uu dhinac socdo ama udug. Waan arki doonnaa in maaragtay Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabari ay weydiin doonto: "Maxaan ku shanlaystaa?" Markaasuu leeyahay: "Bisidri, sidriga ku shanlayso." Shanlada waa la ogol yahay keligeeda, laakiin shanladan nahyigu ku soo arooray waa maca diibin ow maca duhnin dheh. Walaa tamasu, ma taabanayso haweeneyda ciddo tirsanaysaahi oo asayda sidaahi diiban, udug taaban mayso, ilaa cinda duhurihaa, markay dahaaro qaadanayso agteeda maahane, dahaaradeedii agteeda, xiina waqtiga tadhuru ay ku dahaaro qaadanayso, nubadan, qaybo, qaybahaasoo min qusdin, cuudulhindi ah, wa adfaarin, iyo cuudu adfaar. Cuudul adfaar waxaa la yidhaahdaa qayb ka mid ah uduga oo maaragtay cidiyalamood aa la yidhaahdaa. Markii af Soomaaliya la yidhaaha loo raadiyo, cidyahu uu egyahay. Nubadan, qaybo, qaybahaasoo min qusdin, cuudulhindi ah, iyo wa adfaarin, cidiya lamood. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Ismaaciil bni Ibraahim qaala xadatanaa Yaxya bnu Abi Bukayr qaala wuxuu yidhi Yaxya: xadatanaa Ibraahim ibnu Dahmaan qaala wuxuu yidhi Ibraahim: xadathanii, waxaa ii sheekeeyey, Budaylun can Ilxasan ibni Muslim uu ka wariyey, can Safiyata binti Shaybata uu kasii warinaya Xasanku, can Ummi Salaama ay ka warisay, zawji Nebiy, nabiga xaaskiisa, sala Allahu calayhi wasalam, can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala Allahu calayhi wasalam ayaa Ummu Salamana ka warisay. Qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi: almutawafaa, naagta laga oofsado, canhaa xaggeeda, zawjuhaa ninkeedu, laa talbasu, ku labisan mayso, almucasfar, dharka cusfurka lagu rinjiyeeyey. Cusfurka geedka la yidhaahdo dharka lagu rinjiyeeya waa dhar loola qasdo ziino iyo qurux. Walaalmumashaqata, mumashaqata laba mim halkaas ma idin dhigaa?
Walalmumashaqata, marada lagu rinjiyeeyey dhoobada guduudanna waa sidoo kale almumashaqa. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i, waxaan leeyahay Imaamu Suyuudi, walalmumashaqa ayilmasbuuqa, midda lagu rinjiyeeyey bilmishaqi, dhoobada guduudan. Wahwa mishaquna bilkasri almiqratu weeye. Miqrada waxaa la yidhahdaa adawb, midda oo guduudan, dhoobada guduudana la yidhaahdaa. Marka dhooba guduudka midka la mariyey oo rinjiga looga dhigayna waa sidoo kale dheh. Walaa takhtadibu, mana cilaamanayso, walaa taktaxilu, mana indhakuulanayso muddadaas. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabulkhidaabi. Haadaa midkaani baabulkhidaabi, cilaankii baabkiisii weeye, cilaankaasoo lilxaaddati, haweenaydii isbasaasinaysay u sugan. Khidaabka, cilaanka ma loo ogolyahay mase looma ogola? Xukumkeeda baabu dikri xukmilkhidaabi weeye. Maa khidaabka xukumkiisa la sheegaya oo cilaanka lilxaadda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Mansuur qaala xadathana Sufyaanu qaala xadathana Caasimun can Xafsa can Ummi Cadiya can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahi: laa yaxilu, xalaalu ma ahan, limra'atin, haweeney taasoo tu'minu, rumaynaysa, billaahi, Ilaahi, iyo walyowmi, yoomkii, alaakhiri, dambe, an taxidda. Waa kasaa ficilkii asagoo wata xarfulmasderkii hadhow lagu dhalaali lahay, sida yaxilu faacilkeeda uu u noqdo, si uu u noqdo faacilu yaxilu. An taxidda, inay maaragtay isbasaasiso, calaa meytin, qof dhintay korkiina isu basaasiso, fowqa halaatin, 3 maalmood ka badan, ilaa calaa zawjin, nin korkii maahane, oo ninkeedii way isu basaasinaysaa 4 bilood iyo 10 beri. Walaa taktaxilu, mana indha kuulanayso, walaa takhtadibu, mana cilaamanayso. Wahada maxalu tarjama. Walaa talbasu, mana ku labisanayso, thawban, maro, maradaasoo masbuuqan, la rijiyeeyey, oo dhar qurxeed oo dhar xaraga ah. Dharkii aan xaraga ahayna la ogol yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu ruksati, ruqsadii baabkeedii weeye, lilxaadati, midii isbasaasinaysay loo ruqseeyey, an tamtashida, inay ku shanlaysato, bisidri, gobka geedka la yidhaahdo ama calengada. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Axmed bnu Camr bni Sarx qaala xadathana bnu Wahab qaala akhbaranii Makhramatu can abiihi qaala, wuxuu yidhi Abu Makhrama: samictu, waxaan maqlay, Almugiirata bna Daxaak yaquulu, xaaluu leeyahay Mugiira: xadahatnii, waxaa ii sheekaysay, Ummu Xakiim bintu Asiid can ummihaa, hooyadeed xaggeeday waxay iiga sheegtay, anna zawjahaa, ninkeedii, tuwufiya, in la oofsaday. Wa kaanad, waxayna ahayd haweenaydaasi, waayahay, haweenaydaasi waxay ahayd tashtakii, mid ka sheeganaysa, caynaha, isheeda, oo isha xandhaha xanuunaya. Fataktaxilu, markaasay waxay ku kuulanaysay aljalaa'a, kordhiga jiimka jilaa'a saasaa laga rabay. Hoos wuxuu ka dabdinayaa kordhiga, hoos dhiga iyo kordhiga labadaba, bikasrin wamadin alithmid, waqiila bilfatxi walmaddi walqasri darban min alkuxli. Fataktaxilu, markaasay waxay ku indhakuulanaysay aljilaa'a aw iljalaa'a, labaduba waa wada bannaan yihiin. Kuulmadow ayuu maaragtay uu ku indhakuulanaysay. Indhakuusha midda madow ayaa la yidhaahdaa, waa nooc ka mida indhakuulka. Kuulmadow bay ku indhakuulanaysay. Fa arsalad, markaasay soo dirtay Ummu Xakiim bintu, waxaan leeyahay Ummu Ummi Xakiim binti Asiid weeye, hooyadeeda ilaa xadiidka ka weyn Ummu Xakiimtuye. Fa arsalad, way soo dirtay, mawlaatan, mid la xoreeyey, taasoo lahaa iyadii u sugnaatay, gabaray xoraysay oo addoon u ahaa jirtay ayay waxay u soo dirtay ilaa Ummi Salama. Fa sa'alat, markaasay weydiiday mawlaadiyaa, waxay weydiinaysaa haa Ummu Salama can kuxliljalaa'i, kuulmadowda maaragtay ku indhakuulashadiisa. Faqaalad, markaasay waxay tiri: laa taktaxilu, ku indha kuulan mayso, ilaa min amrin, amar darti maan, amarkaasoo laabudda minhu, aan looga maarmin. In daruura timaado maahane indhakuul looma ogola. Dakhala calaya, dushayda waxaa uu soo garay, bay tiri Umu Salama, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, xiina waqtigiiba uu soo galay tuwufiya, la oofsaday, Abu Salamata. Walxaal qad jacaltu, aan yeelay, calaa caynii, ishayda korkeeda waxaan yeelay, sabran ama sibran, sibir ayaan yeelay. Sibriga waxaa la yidhaahdaa daawada qaraar Oo maaragtay geedaha laga sameeyo, daawogeedoodka qaraar oo maaragtay haddaba waa la isticmaalaa oo waa laga helaa waddanka aan joogno daawooyinka mid ka mid ahoo qaraar oo caloolbaxa iyo waxaas marka caloosha la bixinayo la isticmaalo. Haddii caloosha kugu istaagtana halis ku gelinaysaa. Waayahay, middaas ayaan maaragtay aan ishayda yeelayay tiri. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa maxay bow haadaa kani yahay yaa Umma Salama, Ummu Salama? Qultu, waxaan idhi: innamaa huwa sabrun weeye ama sibrun dheh, casiirkaas weeye, baalkaas laga jejebiyey geedka oo qaraar weeye, rasuulka Ilaahayow, yaa rasuulallah, laysa fiihi diibun, wax udugana ma leh. Waxay og tahay inaan uduga loo ogolayn haweenayda asayda sida. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu caleyhi wasalam: innahu sibriga aad isha indhaha marsatay yashubu, wuxuu dhallinyareeyaa alwajha, wejiga. Cillad kalou yeeshay oo ilaa xaraga looma ogolee, wuxuu dhallinyaraynayaa wejiga, laalaabka iyo maaragtay yuu ka bi'inayaa. Markaasaa wejigeedii weji dhallinyaro u ekaanayaa. Innahu isagu yashub, marka xaragadii nooc ka mid ahay noqonaysaa. Innahu isagu yashubu, wuxuu dhallinyaraynayaa alwajha, wejiga. Falaa tajcaliihi, ha yeelin ishaada, ilaa bileyli, hameenkii maahan. Maadaama daruuro ay tahay, hameennimay marinaysaa, waagu intuusan baryinna si aan loogu arag waa ka maaragtay ka dhaqaysaa. Waa markii daruuro timaado, haddii kalena indhakuulba lama ogola. Walaa tamtashidii, hana ku shanlaysan buu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, bidiibi, udug. Ma u jeedaa xadiidkii hore oo maaragtay ma shanlaysato, walaa tamtashidu ahaa inay uduga tahay waxa la diidayo, riwaayadana qayaxaysa. Walaa bilxinaa'i, xinina ku shanlaysan mayso. Fa inahu walaa tastacmilu bilxinaa'i dheh, fa inahu xinigu khidaabun, cilaan weeye. Marka qultu, waxaan idhi bay tiri gabadhii, waa Ummu Salama, qultu waxaan idhi: biayi shayin, shaygee baan amtashidu marka ku shanlaysanaya, yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow? Qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahi sala allahu calayhi wasalam: bisidri, imtashidii, ku shanlayso bisidri, geedkaas gobka, tuqallifiina xaalaa tahay mid ku daboolaysa, bihi asagii, ra'saki, madaxaaga, madaxoo dhan aad markaas ku daboolaysa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: annahyu can ilkuxli lilxaadda. Haadaa midkani baabunahyi, nahyiga baabkiisii weeye, can ilkuxli, indhakuulka xaggiisa la nahyinayo, indhakuulkaasoo lilxaaddati, tii isbasaasinaysa u sugan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Rabiic bnu Sulaymaan qaala xadatanaa Shucayb bnu Leyth can abiihi qaala, wuxuu yidhi Leyth bnu Sacad: xadatanaa, waxaa noo sheekeeyey Ayuub wahuwa bnu Muusa, qaala Xumaydun, Xumaydna wuxuu yidhi: waxadatatnii Zaynabu, Zaynaba ayaa ii sheekaysay, bintu Abi Salama, can ummiha, hooyadeed Ummi Salamata ah ayay xaggeeda iiga sheekaysay. Qaalad, waxay tihi Ummu Salama: jaa'ad imra'atun, islaana u timid, taasoo min Qurayshin, reer Quraysh ka mid ah. Faqaalad, markaasay waxay tihi: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, inabnatii, gabadhaydii, ramidad, waa daaftay, ee afa akxuluhaa, ma u indhakuulaa? Wa kaanad, waxayna ahayd gabadhu, mutawafan canhaa, mid xaggeeda laga oofsaday ninkii. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: alaa 4 ashhurin wa cashran, alaa tatarabasu, ma sugto 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashran, 10. Uma qaalad, markaas kadibay waxay tidhi haweenaydii: innii anigu akhaafu, waxaanu baqayaa, calaa basarihaa, araggeeda gabadha. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa, laa tukxilhaa weeye, ha u indhakuulin, ama laa taktaxiluhaa, ma indhakuulanayso, ilaa 4 ashhurin wa cashran, ilaa bacda 4 ashhurin wa cashran wey. Waayahay, qad kaanad, waxay ahaatay, ixdaakunna, sidaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, qad kaanad, waxay ahaatay, ixdaakunna midiin filjaahiliyati, jaahiligii dhexdiisa, taxidu, inay isu basaasinayso, calaa zawjihaa, ninkeeda, sanatan, hal sano. Uma markaas ka gadaalna tarmi, waxay ridaysaa, calaa ra'si sana, sanadii madaxeeda, bilbacrati, saaladii. Sidaasay samay jireen. Marka 4 bilood iyo 10 beri waa laydiin yareeyey ciddadiiyo, sharcigu saasuu idiin xadadaya, ilaaliya wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdillaahi bni Yaziid qaala xadatanaa Sufyaanu can Yaxya bni Saciid can Xumayd bni Naafic can Zaynaba binti Abi Salama can ummihaa, hooyadeed Umu Salamay ka warisay, anna imra'atan, haweeney baa, atat innabiya, nabiga u timid, sala allahu calayhi wasalam, fasa'alathu, markaasay nabiga waxay weydiisay, can ibnatihaa, Gabadheedii xaggeeda, gabadhaasoo maata uu dhintay zawjuhaa ninkeed, walxaal hiya gabadhuna tashtaki ay sheeganayso, indhaha xaggooday ka sheeganaysaa. Qaala wuxuu yidhi raawiga, qaala wuxuu yidhi dhe nabigu sala allahu calayhi wasalam: qad kaanad waxay ahayd ixdaakuna midiin taxidu mid isbasaasisa asanata sanada, uma tarmi markaas kadibay waxay geni jirtay albacrata saalada calaa ra'si lxawli sanadka madaxiisa. Wa inamaa hiya ciddaduna hadda 4 ashhurin 4 bilood, wa cashran maca cashrin oo 10 maalmood micigooda weeye ee ha sugto weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Moxamed ibnu Macdaan ibni Ciisa ibni Macdaan qaala wuxuu yidhi Muxamed: xadathana bnu Acyan qaala wuxuu yidhi ibnu Acyanku: xadathana Zuhayr bnu Mucaawiya qaala wuxuu yidhi Zuhayr: xadathana Yaxya bnu Saciid can Xumayd bni Naafic mowla alansaari, reer Ansaar kay xoreeyeen ah, can Zaynaba binti Abi Salama can Ummi Salama ana imra'atan haweeney oo min Qurayshin reer Qurayshta ja'ad waxay u timid ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, faqaalad waxay tidhi haweenaydii timid: ina bnatii gabadhaydii tuwufiya waxaa laga oobsaday canhaa xaggeeda zawjuhaa ninkeedii, waqad khiftu waxaana u baqay calaa caynaha isheeda, wahiya gabadhuna turiidu waxay doonaysaa alkuxla inay indhakuulato. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qad kaanad waxay ahayd ixdaakunna midiin tarmii inay ganayso bilbacrati saalada calaa ra'si lxawli sanadka madaxiisa, wa inamaa hiya ciddaduna 4 ashhurin 4 bilood wey, wa cashran maca cashrin 10 micigooda. Faqultu markaasaan waxaan ku idhi lizaynaba ayaan waxaan ku idhi buu yidhi, waa Xumayd ibnu Naafic oo xadiidka ka soo wariyey. Faqultu lizaynaba waxaan ku idhi: maa maxay baa ra'sulxawli sanadka madaxiisu yah? Qaalad markaasay waxay tidhi Zaynaba: kaanat ilmar'atu haweenaydu waxay ahayd filjaahiliyati jaahiligii dhexdiisa idaa halaka markuu halaagsado zawjuhaa ninkeedu, yacni markuu dhinto, xamadad waxay u qasdi jirtay ilaa shari beytin guri midka ugu sharta badan, gurigaasoo lahaa iyadii u sugan. Fa jalasad markaasay fadhiisanaysay fiihi guriga dhexdiisa, xataa idaa marad bihaa iyadii markay soo marto sanatun sano yay kharajad guriga ka soo baxaysaa, faramat waxay ku gemaysaa waraa'aha gadaasheeda bibacratin saalo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yaxya bnu Xabiib bni Carabi qaala xadatanaa Xamaadun can Yaxya bni Saciid can Xumayd bni Naafic can Zaynaba ana imra'atan haweeneya sa'alad waxay weydiisay Umma Salamata iyo wa Umma Xabiibata ayay su-aal weydiisay. Waatan suuradii su-aashu: ataktaxilu ma indha kuulanaysaa haweenaydu fii ciddatihaa ciddadeedii dhexdeeda xaal ay tahay min wafaati zawjihaa ninkeeda dhimashadiisa xaggeedana ay ka ciddo tirsanayso? Faqaalat markaasay waxay tidhi ixdaahumaa, laba gabdhood oo weydiisay su-aashee midoodaa waxay tidhi: atat imra'atun haweeney baa u timid ila nebiyi nabiga sala allahu calayhi wasalama, fasa'alathu markaasay nabiga weydiisay can daalika indhakuulkaas xaggiisa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: qad kaanad waxay ixdaakuna midiin filjaahiliyati jaahiligii dhexdiisa idaa tuwufiya marka laga oobsado canhaa xaggeeda zawjuhaa ninkeeda aqaamad waxay nagaa jirtay sanatan sano, uma markaas ka gadaal qadafad waxay ku geni jirtay khalfaha gadaasheeda bibacratin saalo. Bibacratin sidaas weeye dabdigu, bibacratin wax kala ii qoran, bibacratin saalo ayay ganaysay. Maqsuudka ay uga jeedana saaladaas horaan u soo marnaye ee waxa aan soo maray oo halka sanoon meeshaas ku xabisnaa ee saaladaas igalama duwana, ama xaqa zawjkayga inta aan oofiyey saaladaas kama badna qadarkeeda. Uma kharajat way baxday, markaas way soo bixi jirtay, gurigay ka soo baxaysaa sano kadib. Wa inamaa hiya ciddaduna hadda 4 ashhurin 4 bilood weeye, wa cashran maca cashrin iyo 10 micigood, wa cashran maca cashrin oo 10 micigeeda, 4 bilood iyo 10, xataa yanqadiya alajalu dheh, xataa yanqadiya laa taktaxilu ma indha kuulanayso xataa yanqadiya ilaa uu ka go'o oo uu ka dhammaado alajalu waqtigii loo qabtay ciddadeeda. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: alqusdu waaladfaar lilxaadda. Baabu dikri lqusdi cuudulhindigii iyo waladfaari cidiyalamoodkii xusitaankooda baabkoodii weeye, labadaasoo lilxaaddati tii isbasaasinaysa u sugan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Alcabaas ibnu Muxamed huwa duuriyu qaala wuxuu yidhi Cabaas: xadathana Alaswad bnu Caamir can Zaa'idata can Hishaam can Xafsa can Ummi Cadiya can inabiy nabiga xaggiisa sala allahu caleyhi wasalam ayaa Umu Cadiya ka warinaysa annahu nabigu rakhasa wuxuu ruqseeyey lilmutawafaa canhaa zawjuhaa, lilmutawafaa midii laga oobsaday canhaa xaggeeda ninkeeda ayuu wuxuu ruqseeyey cinda duhrihaa dahaaro qaadashadeeda agtiisa.
Bifil qusdi, cuudulhindiga iyo wal adfaari, cidiyalamoodka. Yacni wax yaroo oo tatabaci midii xadiidka tatabaci ay ku jirta.